Al-Shabaab oo weerar iyo dagaal toos ah ku qaaday gudaha dalka Kenya iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar iyo dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada Kenya iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo maanta ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warbixintaasoo faahfaahsan. Balse daawade, intaanan u gudagelin, haddii aad naga soo booqatay barteena Facebookga, na soo follow garay, muuqaalkan like gareeya, u share garay saaxiib adigoo kale oo aad ku mahadsan tahay la socodkaada. Al-Shabaab oo weerar iyo dagaal toos ah ku qaaday gudaha dalka Kenya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar iyo dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada Kenya iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo maanta ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay koox ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar dabagal ah ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidamada Kenya oo marayay duleedka magaalada Gaarisa, gaar ahaan deegaanka Ijaara, waxaana kadib xigay dagaal toos ah. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka uu qaatay saacado badan, islamarkaana uu jiro khasaare soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Saraakiil u hadashay dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay iska difaaceen weerarka uu yimid kooxda Al-Shabaab, ayna khasaare gaarsiiyeen xubnaha weerarka soo qaaday. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa dhankeeda guul ka sheegatay dagaalka, waxayna shaacisay inay gubtay mid ka mid ah gaadiidkii kolonyada ciidanka Kenya, ayna dishay askar, sida ay hadalka u dhigtay. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemaya nawaaxiga magaalada Gaarisa oo ah halka lagu dagaalamay. Kenya oo ciidamo ay ka joogaan gudaha Soomaaliya ayaa weerar kala kulantaa kooxda Al-Shabaab oo badanaa beegsata deegaanada dhaca xadka labada waddan. Muddooyinkii u dambeeyey weerarada ayaa sii kordhayay, waxaana sidoo kale gobolka ciidamo badan oo militari ah kusoo daabushay Kenya si ay u xaqiijiyaan amniga guud ee gobolka Waqooyi Bari.